Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib Markii wafdigu garoonka ka dhoofay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas-uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas-uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa.
Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas-uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland Maxamed Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas-uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland Maxamed Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahay dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa salka kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahayd dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ka ambabaxay halkan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii jeedaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa salka ayaa kadib markii martiqaad rasmi ka helay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maalgashiga, caafimaadka, deegaanka iyo mas'uuliin kale. Habeenka madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay kadib markii wafdigu garoonka ka dhoofay, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxa uu salka ku hayo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cumar Cali Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland uu saaka ku ambabaxay dalka Kenya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex taagnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dhowaantan ay safiirada kala qaateen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen inuu safarkiisu salka ku hayo sidii markaasi ay Somaliland xidhiir dhow oo diblomaasiyad ula yeelan lahayd dalka Kenya, maadaama baryihii ugu dambeeyey sii xumaanaya xidhiirka uu la leeyahay dalka Soomaaliya oo xidhiidh qoto dheer uu hore uga dhexeeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport.